Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiinba meel kasta oo joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaradu la socotiin doona haddii Allah u dalidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad ballaadhan lagu xusayay maalinta Aidiska oo sanad kasta bisha 1aad ee Disembar laga xuso caalamka oo dhan. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa maanta maxkamadda degmada magaalada Hargeysa la horkeenay mulkiilihii wargeyska Hubsadahna, agaasimaha Bulsha TV iyo tafatirihii wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdilaahi iyo Cabdirashiid Nuur Wacayse, iyadoo sidoo kalena xadhigaasi ay cambaariyeen qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta Aidiska oo bisha Disembar 1deeda sanad kastaba laga xuso caalamka oo dhan. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu diyaariyey wariyahayga Maxamed Cali Bakeeri.
Sanad kasta 1da bisha Disembar waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta la dagaalanka xanuunka HIV aidiska. Sidoo kale bulshada caalamkuna waxay xog waraysi ka yeelataa waxaa ka qabsamay dagaalka loogu jiro cidhibtirka xanuunka HIV aidiska iyo weliba sidoo kale waxaa hadhay ee u baahan in si wada jir ah wax looga qabto. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada sanad kasta maalintan laga xuso, waxaanay bulshada caalamka kala midaysan tahay la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka dilaaga ah ee HIV aidiska. Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey komishanka la dagaalanka xanuunka HIV aidiska, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiinta komishanka la dagaalanka HIV-ga, hay-ado caalami ah, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishanka la dagaalanka iyo xakamaynta aidiska, waxaanu ku dheeraaday doorka iyo siday u ciribtireen xanuunka HIV aidiska. Waxaanu ku hambaliyey madaxweynaha Somaliland iyo hay-adaha la dagaalanka iyo ciribtirka xanuunka HIV aidiska iyo weliba sidoo kale ururada u helan ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunka HIV aidiska sida wanaagsan ay uga qayb qaataan ka hortagga xanuunkaasi.
Madaxweynaha inuu chairman yahay, inuu ballan qaado ka go-an tahay commitment. Marka la joogo, waxaan idiin sheegayaa, marka la joogo shirarka caalamigaana, arrin baan idiin sheegaya. Waxaan isugu faannaa marka Afrikaanka iyo Carabta iyo dhammaan aan isu wada nimaadno, waxaan isugu wada faannaa oo ina weydiiyaan qolooyinka deeqaha bixiya: yaa madaxweynihiisu uu sanadkan kala soo qayb galay matalan xaflad sidan oo kale ah oo uu ku dhawaaqay taageerida HIV AIDS? Waxaan anigu geeyaa sawiradii baan geeyaa, sawiradii isagoo xafiiskayga jooga oo balan qaadaya ayaa geeyaa. Dabeedna arrintaa taageero fara badan caalamiya ku hela, waayo waxaa loo yaqaanaa commitment baa loo yaqaanaa commitment. Madaxda waxaa looga baahan yahay inay ka go'naato oo ay, maxaan ku dhahdaa, ballan qaadaan. Commitmentkooda ayaa wax sahlan ahayn oo, maxaan ku dhahdaa, lagu xisaabtamaa xagga adduunyada. Marka waxaan kaloo u gudbayaa oo aan ammaanta kale ku siinayaa, marka laga yimaado Ilaahay kasakow, waxa weeyaan Allahuma salli calaa Maxamed.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiro, xubno ka socday hay-adaha iyo ururada doorka miisaanka leh kaga jiray ka hortagga iyo ciribtirka xanuunka HIV aidiska.
Laakiin dad badan oo ugu yimid iyagoo aan samayn iyagoo aan sharxumo la imanin. Sidaa darteed waxaan ku dadagaa inaynu dadkeena badbaadino, dadkeena la qaba xanuunkaas aynu ka badbaadino, iyaguna xilka saaran sidaa baa heesaha laga sheegay suugaanta ku maqlayseen, waxay saaran xilka saaran wey inay dadka dhowraan.
People on stigma and discrimination.
Weli bulshooyin badan oo halis ugu jira inay HIV qaadaan ayaan haysan adeegii ay kaga hortegi lahaayeen ama macluumaadkii aqoontii aanay gaarin. Waxaa kaloo weli jira in cuqdada laga qabo xanuunka iyo takoorka lagu sameeyo dadka qabaa ay aada u badan tahay, taasina u baahan tahay in lasii xoojiyo wacyigelinta iyo fahamka dadku inay fahmaan xanuunkan inuu yahay xanuun lala noolaan karo oo u baahan in dadku ay dawo qaataan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay soona gunaanaday munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanuu ka warbixiyey doorka ay ku leeyihiin ka xukuumad ahaan wax ka qabashada xanuunka HIV AIDS-ka iyo ka hortagiisa. Waxaanuu madaxweynuhu halkaasi uga hambaliyeeyey komishanka la dagaalanka iyo ka hortag AIDS-ka, isagoona ku tilmaamay in ay ka soo baxeen waajibaadkoodii ku aadanaa dabargoynta iyo ka hortagga faafidda xanuunkaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulsho caalamka kala midaysan yahay la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS. Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideedaad 2013-kii, waxaa xafiiska Komishinka Qaranka ee la dagaalanka AIDSka kaga dhawaaqay in madaxweynaha ahaan iga go-an tahay la dagaalanka iyo xakamaynta AIDS. Xukuumaddaydu waxay waqtigaa yool ka dhigatay in lagu dadaalo sida xanuunka loo xakamayn lahaa, si aan u dhaafin marxaladda uu xilligaa taagnaa una gaadhin heerka labaad ee loo yaqaano marxaladda baahsan.
Isku soo wada duuba, waxaa gebi ahaanba laga xusay maalintani ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka guud ahaanba wadamada caalamka iyo badi gobolada dalka. Maxamed Cali Bakeeri, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta maxkamadda degmada Hargeysa la hor keenay mulkiilihii wargeyska Hubsadahna agaasimaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Cabdirashiid Nuur Wacayse, iyo tafatirihii wargeyskaasi, Siciid Khadar Cabdilaahi, iyadoo dhinaca kalena qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ay cambaariyeen xadhigga lagula kacay mas-uuliyiintaasi.
Wariyayaasha ka howlgala qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa waxa ay ku cambaareeyeen dhacdo maalinimadii shalay ahayd xadhig iyo tacadi loogu geystay laba suxufi oo kale ahaa Cabdirashiid Nuur Wacays oo ahaa agaasimihii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV iyo guddoomiyihii wargeyska Hubsad, iyo weliba tafatirihii wargeyska Hubsad Siciid Khadar Cabdulaahi, oo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland uu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo. Wariyaashan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xorriyadoodii u soo celiso suxufiyiinta la xidhay, islamarkaasina waxay ka digeen hadidaada iyo tacadiyada joogtada ah ay xukuumadda ku hayso wariyaasha ka howlgala gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxayna sheegeen in qaab sharciga ka baxsan loo soo maray xadhigga wariyayaashan. Waa kuwan wariyaasha magaalada Hargeysa oo dareenkoodii ka waramaya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu halkan isugu kaayo keenay annagoo ah warbaahinta ka howlgasha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo inteedii badnayd halkan ay ku sugan yihiin. Maanta waxaa halkan isugu kaayo keenay xadhigga mas-uuliyiinta wargeyska Hubsad, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar Cabdilaahi, kana mid ah mas-uuliyiinta Bulsha TV, oo shalay la xidhay, maantana maxkamadda la hor keenay iyadoon wax dembiya ilaa hadda lagu caddayn. Waxaa la sheegay xeerlaaliyuhu inuu haysto arrintaasi. Waxaanu leenahay, haddaan warbaahintana waxaan ku baaqaynaa in la sii daayo mas-uuliyiintaasi, si deg degana xorriyaddoodii loogu soo celiyo. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda Somaliland xeerlaaliyaha gudaha qaranku in uu dhabar jebinayo qorshihii sharciga ahaa ee uu waday guddoomiyaha maxkamadda sare ee hore u sheegay in warbaahinta aan dib loo xidhi doonin ilaa iyo inta dembigu ku caddaanayo, aanay jiri doonin suxufi dambe oo bannaanka laga xidho.
Uga xunnahay oon ku cambaaraynaynaa, aanu cambaaraynaynaa xadhigga labadaa wariye ee maanta maalintii labaad ku xidhan xarunta CID da, iyagoo aan wax maxkamad ah iyo wax lagu soo eedeeyeyna jirin. Taas waxay caddaynaysaa in ay dalka ka jirto in laysku awood sheegto oo aan sabab la'aan laysku xidhi karo. Saxaafadda xeer bay leedahay. Guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey in aan qof aan maxkamaddu ayna soo caddayn inuu dembi leeyahay aan la xidhi karin. Waxaan codsanaynaa in la soo daayo, xorriyaddeedu la soo celiyo.
Waxaanu halkan u joognaa oonu cambaaraynaynaa mas-uuliyiinta wargeyska Hubsad oo dhowaan la xidhay. Sida la sheegaya wararkuna, waxaa la leeyahay waxaa xidhay xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Dee sida magaciisa ka muuqata, nin xeer ilaalinaya oo nidaamka ilaalinaya oo sharciga ilaalinaya ayaa magaciisa ka muuqata. Tiina waxaanu filaynaa inaanu ku dhaqmin.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadhigga lagula kacay guddoomiyihii wargeyska Hubsad iyo weliba tafatirihiisii Cabdirashiid Nuur Wacays iyo weliba Siciid Khadar Cabdilaahi. Waxaan aad uga xunnahay xadhiggaasi maalinba loo geysanayo suxufiyiinta Somaliland ka howlgasha oo lagu xidhayo wax macno darraa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadhigga xaqdarada ee lagula kacay labadaas suxufi Cabdirashiid Nuur Wacays iyo sidoo kale Siciid Khadar oon leenahay aad baan uga xunnahay haddaan nahay bada saxafiyiinta ee ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo Somalilandba. Xadhigga se la tilmaamay waxaa kula kacay xeerlaaliyaha guud ee Somaliland.
Halkan aada uga xunnahay xadhiggan sharciga waafaqsanayn ee loo geystay agaasimihii telefishinka Bulshiyo wargeyska Hubsad iyo tafatirihii wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdulaahi. Maanta waxaa la hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu wax dembiya way ku weyday, wayna diiday inay rumaan u jarto 7 cisho rumaan uu taliyaha CID du codsaday. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxtooyada la yidhi wuu u xidhan yahayba in wariyaashan sida shifaha sharci darrada u xidhan sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo.
Waxaan maanta halkan aanu isugu nimidaan warbaahinta Somaliland oo dhani inaanu cambaareyno xadhigga lagula kacay agaasimihii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV iyo weliba suxufi ka tirsan telefishinkaasi.
Maanta waxaan halkan badi saxufiyiinta ka howlgashay magaalada Hargeysa aan u nimi inaanu cambaarino, islamarkaana aanu waxba kama jiraan ku tilmaano xadhiggii lagula kacay suxufiyiinta agaasimaha wargeyska Hubsad iyo tifaftiraha wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdulaahi.
Aad baan uga xunnahay xadhiggaasi. Waa xadhigga sida u socdaa maalin kasta lagu kaca saxaafadda. Waa xadhig aad u xun, aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in si degdega loo soo daayo. Xeer ilaaliyaha waxaan leenahay si sharci darraa baad ku xidhay.
Waxa ay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan yihiin labadaas saxufi ee Cabdirashiid iyo Saciid. Waa la wada arkayaa, waa sharci darro, waa arrin aan saxaafadda meelaba ka soo gelin.
Haddii uu doono inuu nidaamka sharcigaa maro, maaha in la xidho, maaha in lagu tacadiyo. Runtii waxaanu leenahay xeerlaaliya guud waxaan ka codsanaynaa inuu deg deg xorriyaddooda ugu socdo.
Dhinaca kalena, ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeedho Solja ayaa iyaguna maanta si adag u naqdiyey xadhiggan loo geystay agaasime Cabdirashiid Nuur Wacays iyo tafatira Siciid Khadar Cabdulaahi. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa si adag u naqdiyey xadhigga sharci darrada ah ee uu xeer ilaaliyaha qaranku kula kacay guddoomiyihii iyo tafatirihii wargeyska Hubsad, Siciid Khadar Cabdulaahi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays. Waa kan guddoomiye Xuuto oo ka hadlaya xadhigga loo geystay, oo ka hadlaya aragtidooda ku wajahan ka Soolja ahaan xadhigga loo geystay suxufiyiintan, islamarkaasina baaq u diraya xukuumadda Somaliland iyo bahda cadaalad iyo garsoorka.
Waad la socotaan, maanta halkan waxaan ku haynay kulankii boardka ee 3 biloodla ahaa, islamarkaana markii ugu horreysay ee hogaankayga cusub uu u dhammaaday sanadkii muddaxiloodkooda koowaad. Shirweynaha waxaa Solja lagu soo doortaa saddexdii sanaba hoggaan cusub. Marka maanta waxaanu halkan u fadhiyonu gebagabinaynay oonu ka shiraynay wixii sanadkaa noo soo qabsoomay iyo wixii sanadka dambe hadduu aanu qaban lahayn. Marka de waxay tahay un waajibaadka iyo shaqada hoggaanka Solja ama de ururka Solja uu ka shaqeeyay difaacidda xuquuqda suxufiyiinta iyo xorriyatul qowlka. Runtii waxaa taagan kiis baa taagan. Kiiskaasi waxa weeye laba weriye oo la xidhay oo wargeys Hubsad la yidhaahdo soo saaray, deedna xeer ilaalintu ka joojisay. Runtii kayska in muddo aba imika bishii u dambeysaba ugu taagnaa uu socday. Solja ahaana waanu ka shaqaynay. Runtii xeer ilaaliyaha ama xeer ilaalinta guudna waanu ka wada shaqayno iyo garsoorkaba sidii arrintaa xal looga gaari lahaa. Waxaad moodaa in ay jirto caqabad ka taagan in muwaadiniintu ay helaan in ay furan karaan institution saxaafadeed. Sharciga saxaafadda iyo dastuurka wuxuu damaanad qaadayaa in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin in ay furtaan mihnad ama meherad saxaafadeed, taasoo ay u marayaan procedureka. Runtii waxaad moodaa arrintan caqabad ka taagan tahay oo intan dambe waxaa soo kordhaysa in nidaamkaasi caqabad ay ka taagan tahay oo hay-adihii xukuumadda u xil saarnaa ee hawshaa ay ahayd inay sameeyaan runtii in ay si cad iyagoo aan u diidin runtii cagajiid inuu ka muuqdo aada moodo. Oo maanta waxaa halkaa noogu yimid muddadii sanadkaa aynu joognay muwaadiniin fara badan oo doonaya inay furtaan hay-ad saxaafadeed. Runtii arrintaasi way taagan tahay, mana garanayno dee sababta ay hay-adaha ay khusayso runtii arrintaasi u hortaageen. Waxaanu qabnaa Solja ahaan muwaadiniintu sida sharciga iyo dastuurka dalka u jiideeyay xeerka saxaafaduba in ay furan karaan mihnad iyagoo u maraya procedureka sharciga ee jira, oo ah in wasaaradda ay khusayso laga qaato ogolaansho, islamarkaana xeer ilaalinta Somaliland runtii ay u diiwaan geliso. Kiiskan iminka taagan waxa uu ku saabsan yahay wargeys Hubsad laydhaa oo jira oo sharciya bay iibsadeen inamo suxufiyiin.
Sababta u iibsadeen ee kaliftay runtii sidaan idiin sheegay waxa weeyaan caqabad ka taagan inay si xor ah u doonan karaan in iyagu mihnad procedure sharciga u mareen runtii ay helaan. Taasaa kaliftay in la isku hubin karo, in la kala iibsan karo runtii mihnadaha dee ama meheradaha jira ee sharciga ah. Arrintaas runtii waxay tahay iyada lafteedu in dee procedureka loo maro oo marka mihnad jirta la bedelay ama la kala wareejinayo runtii in xeer ilaalinta la wargeliyo, xeer ilaalintuna u diiwaan geliso oo qofkii marka hore mas'uuliyadda diiwaangelinta ku qornaana laga wareejiyo runtii, qofka dambe ee la siinayna ay tahay in runtii lagu diiwaangeliyo si loola xisaabtamo. Marka arrintaas iyadoo aan dhammaystirmin bay labada wariyaashiina la xidho. Waxaan aragnaa runtii saxaaf sooja ahaan inay arrintaasi tahay dee qalad. Xeeraalyaha iyo dee xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa runtii wada shaqayntii fiicneed ee muddada sanadkaa ka lahayn in caqabadaha iyo kaysaska iyo dhacdooyinka saxaafadda dee iyo ka dhanka ah runtii in wada hadal iyo dee nidaam sharciya loo maro. Wax badan baanu xalinay halkan maanta maadaama unu fadhinay dee boorka kulankiisii sanadlaha ahaa. Runtii waxaa noo soo baxday in dacwadii dhacay ee sanadkii hore halkaan ugu nimid runtii ay diiwaan gelisay Solja waxay ahayn 90 kays. Maantana waxay marayaan in ka yar 20 kays inay maanta Somaliland ka dhacaan. Waxaa runtii keenay wanaagga iyo kalsoonida dhex martay xukuumadda, saxaafadda iyo runtii garsoorka, gaar ahaana guddoomiyaha maxkamadda sare runtii oo dabaqay xeerka saxaafadda oo ah inaan weriye la xidhin ilaa iyo inta dee dacwad maxkamad lagu ogeyo. Waxaan jeclay xeeraalintu inay markaa procedureka hadda u hoggaansanaato oo ay marto. Iminkana waxaan leenahay anagu ugu baaqaynaa xukuumadda si wada shaqaynta iyo xeerka iyo nidaamka dalka loo dhowro runtii in weriyaasha xorriyaddooda loo soo celiyo, qaladka ay sameeyeenna runtii haddii wadahadal aan ku dhamayn karna aan ku dhamayno, haddii ay sharci noqonaysana runtii inay xeeraantu sharciga marto oo ay runtii garsoorka hor keento dacwad. Annaguna soo jahaan markaa inaanu ka difaacno oonu iska difaacno runtii, maadaama oo nidaamka sharciga ahaa aan u mari lahayn in mihnad la helaa xukuumaddu ay boosbangaraysay oo joojisay oo ay hakisay runtii nidaam sharcigana aanay u samaynin, in loo fududeeyo dee muwaadiniinta inay kala iibsan karaan oo sharciga dee kala iibsiga runtii ay dabaqaan, iyo in la isku hubeyn karaba runtii inay dee xeer ilaalintuna runtii ku tixgeliso. Laakiin labadaba haddii la waayo waxaa dhici doonta markaa in mushkilad inta ka badan ay timaado oo qof walbaa wuxuu doona iska sameeyo. Marka waxaan leenahay xukuumadda waa in lagu soo noqdaayo dee nidaamka la tixgeliya oo muwaadiniinta loo ogolaada inay samaysan karaan mihnad ay dee ku cabiri karaan ra'yigooda sida dastuurka.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay oo si sharci daraa loo xidho suxufiyiin ka howlgala magaalada Hargeysa iyo gobollada kale ee dalka. Hase ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Somaliland Aadan Xaaji Cali uu ku dhawaaqay sharci dhigaya inaan suxufiga la xidhi karin ilaa ay maxkamadi go'aan ka gaadho kiiska ama dacwadda lagu haysto. Hase yeeshee, go'aankan qadhaadh ee uu qaatay xeer ilaaliyaha qaranka Somaliland ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya go'aankii maxkamadda sare. Waxaana maalintii labaad xarunta CID da ee magaalada Hargeysa ku xidhan agaasimaha Bulsha TV Cabdirashiid Nuur Wacays, ahaana guddoomiyaha wargeeska Hubsad, iyo tafatirihii wargeeska Hubsad Siciid Khadar Cabdulaahi. Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hay'adda Safa ayaa waxay maanta soo gebagabaysay tababar in muddo uga socday qaar ka mid ah culimada iyo dhakhaatiirta ka howlgala dalka. Tababarkaasoo lagaga hadlayay xaaladda caafimaad ee qoyska. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu istuudiyaha magaalada Hargeysa uu noogu diyaariyey waryahayga Khadar Macalin Deeqa.
Hay'adda Safa ayaa magaalada Hargeysa ku soo gebagabaysay tababar muddo 6 cishaa uga socday qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo weliba culimmada dalka. Tababarkani oo ka socda hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi maanta lagu soo gebagabeeyey. Xidhitaanka tababarkani ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay Cabdifataax Mahad Qaasim oo ah madaxa mashaariicda hay'adda Safa, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay kulankani, isagoo sheegay muddadii 6da cisho ahayd ee tababarkaasi oo halkaasi ka socday ay dhakhaatiir iyo culimmadani ay wax badan ka faa'iideen muhiimadda uu leeyahay caafimaadka qoyska.
Waxaan aada u rajeynayaa muddadii 6da cishaadee halkan joognay oo aynu faa'iidno, aynu qaadanay casharo aada iyo aada ugu muhiima sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, innagoo naaqishnay ka culimo ahaan iyo ka dhakhaatiir ahaan sidii aynu isaga kaashan lahayn kor u qaadista iyo daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, maadaama uu mawduucan yahay mawduuca ugu muhiimsan ee bulsha ka dhisanto. Waxaan aada u rajeynayaa inaad aqoontan aad halkan ka barateen ee muddada 6da cisho ah ee halkan joogteen aad ka faa'iideen, inaad bulshadii uga faa'iidaysaan cisbitaalada aad ka timaadeen iyo goobaha shaqeed ka timaadeen, culimada masaajidada iyo goobaha kale madaariska aad ka timaadeen. Waxaan aada u rajeynayaa inaad barnaamijka insha Allahu tacaala aad ka wacyigelin doontaan.
Muhiimadda koowaad ee barnaamijkan inoo lahaa annaga ka Sofa ahaan, hay-adda UNFPA, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxay ahayd in la helo bulsho culimadeeda iyo dhakhaatiirteedu isku xiran yihiin oo ay ku dadaalayaan sidii ay kor ugu qaadi lahayn caafimaadkooda, waana arrin bulsho ah. Marka waxaan aad u rajeynayaa inaad wax wanaagsan ka faa'iideen iyo bulshadiina uga faa'iideyn doontaan.
Sidoo kalena Sheekh Cilmi Maxamed Cilmi oo isaguna ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay tababarkaasi ayaa uga mahad celiyey hay-adda Safa tababarkani ay soo qabanqaabisay ee lagaga hadlaya caafimaadka qoyska. Waxaana uu sheegay waxyaabaha ay diintu ka qabtay in la kala koriyo ubadka iyo in muhiimad gaara la siiyo caafimaadka qoyska.
In bulshadu inta fara badan ama aanay u tababarnayn hooyooyinku in ubadka ay daryeelaan. Marka la leeyahay ay daryeelaan, siyaabahay u daryeelaan waxaa kamid ah nuujintii naaska oo laga yaaba inaanay siinin. Allah subxaanahu watacaala waxaynu ognayn inuu aayado qur-aan oo fara badan ay ka mid tahay aayadda ugu caansan ee Suuratulbaqara ku jirta, walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Waalidku ha jaqsiyaan buu Ilaahay leeyahy ubadka 2 sano. Markaa waxaad moodaa mar walba waxaa isgarab maray bini aadanka awaamirtii Ilaahay subxaana watacaala ka rabay iyo doonistiisii bini aadamku sameeyey. Waata keentay markaa in fara badan in ubad fara badani ay daryeelaan u dhimanayaan, in hooyooyin fara badani markaa ay u leecdeen markaa nafaqa la'aan.
Ugu dambeyntiina agaasimaha madaxa caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cali Sheekh Cumar, oo halkaasi ka hadlay soona gebagabeeyey tababarkani, ayaa u soo jeediyey ka qaybgalayaasha tababarkani inay bulshada uga faa'iideeyaan aqoontii ay ka barteen muddadii 6da cisho ahayd ay tababarkani ku jireen. Waxaanuu hay-adda Safa uga mahad celiyey tababarada noocan oo kale ay soo qabanqaabisay, isagoona u soo jeediyey inaanu noqonin kii ugu dambeeyey.
Laakiin ninkii taa doonaya in sidaa aan ugu dhaqanno, bulshadana aan ugu fahamsiino, diintuna waafaqsan tahay oo diintu kala korinta mar walba udub dhexaada uga dhigaso habkii lagu yareynayo dabiiciga in la isticmaalo. Taa haddii la waayana waxaan dadkana dhib u keenaya, arrintiina inoo fulinaya ayuunbaa imiga fikirku yahay oo iskugu nimid oo aan arrinkan aan muxuu ahaa ku qaadanay 6da cisho oo dee danihiin iyo howlo badan u qabsan lahayd halkan u joogto. Horta dadkiina taa gaadhsiisaan oo idinkoo wada jira oo culimadiina hadlasa, idinkuna hadlasaan, maanta waa tan ka wada hadalle oo programkaa nidaam sidaa u dhisan ayaan jeclaan lahayn aan kana codsanana.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa maanta gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nooga soo diray magaaladaasi waryahayga Cabdirasaaq Hayaan Ilkacase.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa soo gaaray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo ay ka mid ahaayeen xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, la taliyaha arrimaha dibadda Marwe Faadumo Siciid, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi Xuseen Foodcadde, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Aadan Ruush, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex Siciid Bustaale iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintani ayaa u yimid inay soo indhaindheeyaan xaaladda guud ee gobolka Gabiley, kana furaan xafiiska xarunta guud ee xisbiga mucaaridka Wadani ku yeelan doono magaalada Gabiley. Waxayna mudaharaad ballaaran kala kulmeen dhalinyarada gobolka Gabiley.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay oo haddaan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idila socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Aniga akhyaartii kale igala qayb qaatay tibintiiyo soo diyaarinta warkuba, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.